Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Sheekh Rusheeyare ayaa markan caddaatay in dhaqdhaqaaqiisu ku qatamo danaha dadka Soomaaliyeed oo dhan, kuwaasoo hoggaan u noqday inay had iyo goor ku hagaan marxalado kala gedisan, sida laga garan karo muuqaalada dhankiisa idinkaga imaada ee ka tarjumaya dhacdooyinka daahsoon ee ummadda dhexdooda ka jira. Balse laga dhaxlay muuqaaladaasi soo gudbintooda faa'iidooyin ku dhiirigeliyey una bidhaamiyey dadyooga kala jaadka ah inuu jiro sheekh dadka u wada siman yihiin, islamarkaana yoolkiisu yahay la dagaalanka saaxiriinta iyo shayaadiinta ay soo dirsadaan. Ruuxa dhibanna kuma tixgeliyo mansab iyo maal ee keliya wuxuu xoogga saaraa ciribtirka cadowga ummadda ku dhex dhuumaaleysanaya ee wada saameeyey guri kasta iyo goob walba. Sheekhuna waxaad arki jirteen isagoo sixir bixis u booqanaya meelo kala duwan sida geerishyada, xirooyinka barakaca, goobaha ganacsiga ee suuqyada ku yaala. Laakiin maanta dadkii xarunta yimid ee la quraaminayay dhowrka qof ee sixirka lala beegsaday ka sheegay meel ka baxsan jirkooda, sheekha loo soo saari jiray ama loo soo saaray gaadiidkiisii maalmaha Arbacada iyo Khamiista loo qorsheeyey in si shuruud la'aan ah ama si bilaash ah loogu aado burburinta sixiradaasi ay ka sheegaan meelahaasi. Waana tallaabadii sahashay in lagu dhex arko dadkii xanuunsanaa ee gaariga u saarnaa gabar maanta ugu horreysay cilaajka, islamarkaana sheekha uga timid dalka Norway, balse laga soo dul hadlay sixirna ka sheegtay boorsadeedii taalay ama uga soo tagtay hoteelkii ay kusoo degtay magaalada Muqdisho.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، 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 يعلمون الناس السحر. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Xanuunkeeda ayaa isugu jira sixir, il iyo jiniyaal gaaraya 8500, inkastoo 20 sano ka hor waagii yaraanteedii badankooda soo wada raaceen jiniyaashan, haddana kuwa dhibaya ee waayadii dambe ay la xanuunsanaysay sixirkii loo soo dhiibay waa 5000 oo ka mid ah 8500 ee ku dhex jirta. Imaanshihii halkan iyo qalqalkii ay ka qaadeen aayaadka Alle oo ku dul akhriyay Sheekh Rusheeyare kusoo tuftay intii wadada la soo mariyay ama loo soo socday hoteelka ay degneed sixir tin ka samaysnaa.
Ma insi baa tahay mise jinni?
Jini, insi, sixir.
Ya.
Cayuun.
Mii maqlaysaa jinniga? Ya. Nalahada kula hadlayna waryaa.
Maxaad doonaysaa?
Waryaa, nalahada kula hadlaynaa. Meeqa jinni aad tihiin?
1500.
Ya.
1500.
1500 oo jinni ah. Waxay ka soo raacdeen gabadhan?
Iyadoo yaraa soo raacnay.
Ya.
Iyadoo yaraa soo raacnay.
Meeqa sanaa ku jirtaan? Meeqa sano?
20 iyo dhowr sano.
Dhowr iyo 20 sano aa ku jirtaan. Xaggee ka soo raacdeen markaa?
6 sanay jirta markaa soo raacnay.
Xaggee ka soo raacdeen? Xaggee joogtay markaa soo raacayseen?
Xamar.
Xamar ay joogtay. Ya. Ma idinkaa iskiin u soo gale mise waa idinku soo dalbaday?
Jaceyl aan soo galnay kow.
Jacayl u soo gasheen kow. Haye.
Haddana markii la guursanayo jinni kala soo galay sixira.
Markii la guursaday haddana waxaa soo galay jinni kale cusub.
Oo sixir wado.
Oo sixir wada. May maqlaysaa jinniga sixirka keenay? Ya.
Haa, waan ku maqlaa.
Meeqa jinni aad tihiin idinka?
1500.
1500 aad tihiin idinka?
Jinniga 1500, 15,000 waa kulli ku jira korkeeda.
Jinniga oo jirkeeda ku jiro dhan markii la isku dar meeqa wey?
Jinniga jirkeeda ku jira 8500.
Ya.
8500.
8500. Kuwa sixirka keenayna waa imisa?
Shan.
Ya.
Shan.
Ma 500 ba, ma 5000 ba, ma shan caadi ba?
5000.
5000.
Haa.
Ya.
Haa.
May maqlaysaa? Sixirka aa keenteen muxuu ka samaysnaa?
Waa cabsiinay.
Waa cabsiseen kow.
Dhiig.
Dhiiga labo. Dhiiga xagee geyseen? Dhiiga xagee geyseen?
Waa cabsiinay.
Dhiig waa cabsiseen.
Haa.
Haye, maxaa tin?
Waa soo matagtay hadaaya tintii.
Haddaa soo matagtay. Xagee ku matagtay tinta?
Baabuurka marka la soo waday.
Baabuurka marka la soo waday. Aaw tinta? Tinta ma tagta? Aaw, aaw tinta? Aaw keen tinta? Aaw tus tinta. Soo bixi. Halkaa dhig. Halkaa dhig, tinta ma tagta? Aaw tus.
Waa tan.
Waa tan. Saar bacda. Halkaa soo dhig. Saar. Halkaa dhig. Tinta haddaa ma tagtay?
Haa.
Yaa.
Haa.
Soo qaad boorsada, soco. Soco, soo qaad boorsada. Soco, soo qaad boorsada. Istaag. Istaag. Soo qaad boorsada.
Boorso soo qaad, boorso soo qaad.
Soo qaad barsada.
Soo qaad waryaa boorsada. Yuhuudiyo.
Waa soo bixinaa, sug.
Soo bixda bobsi. Wallaahi dhalada dhan sanka lagaa shubay, bilaahi tallaah. Yahuudi otu dhalay. Ugu baryaad moodaa.
Inta ku jirta tinto.
Soo bixda bobsi. Maxay tahay cirbadda?
Dad loogu talagalo waa iyada.
Waa sixir.
Haa, markasta Madaxay ku xirataa.
Gooni u dhig. Gooni u dhig.
Waa kana.
Kana muxuu yahay?
Waa cirbado.
Waa cirbado.
Haa.
Yaa.
Haa.
Haye.
Tintay ku xirataa, madax xanuunay ka qaadaa markay qamaarka xirato.
Bobsi. Khamaar, khamaar, khaa'in, khaa'in. Muxuu yahay kana?
Jijinay soo gadatay, waa u sixirnay iyadan.
Ayada loo mariseen?
Haa.
Haye. Gooni u dhig waryaa. Gooni u dhig, waxa u marisay sixirka oo dhan gooni u dhig, u dhig gooni dhaqso. Ma ku jiraan waxaan?
Haa, kulli.
Aawe, gees u dhig, gees dhig, gees dhig waryaa waxa sixirka. Midda ma ku jirto miya?
May, faraantigaana jeceshahay iyadana. Kan.
Waxa ku jiray gees u bixi, waxaana ku jirin geeska u bixi waryaa.
Kan hataa waa u marinay, ninkeeda soo gaday. Bacdana way ku jirtaa. Intaas iyo dhar badan oo ka yaala xag kuma jiraan kuwan.
Kuwan kuma jiraan. Maxaa kaloo ku jira borsadan?
Wax kale kuma jiraan.
Waryaa soo saar.
Dharkeeda ku jira.
Aw. Yaa.
Iyo kan.
Muxuu yahay kan?
Afkay marsataa asigana.
Haye.
Faasaliin. Wax kale kuma jiraan.
Maxaa kaloo yaala guriga, ii sheeg?
Dhar.
Aw dharka?
Xaafadeeda Norway.
Yaa.
Xaafadeeda Norway.
Xaafadda Norway.
Haa.
Yaa.
Haa.
Goormay ka timi gabadha Norway? Aw ku aruuri qashinka, kuwan kale meesha ku dar. Waxaana ka ahayn inta kale meesha ku gedi.
Kan way jeceshahay markay xirato. Caloosha birta matagay ku waalataa. Kan mar dhawaa loo soo geday, waa usoo cusboonaysiinay.
Ma dahab baa waxaan?
May.
Hee.
Bulkaati.
Bulkaati.
Haa.
Haye.
Kuwaan kuwa cusub ay soo gadatay uma leysaa, laakiin 10 sano ay haysaa, ma oga iyada.
Kuwa cusub ay soo gadatay ma idinkaa keenay markaa?
Haa, annagaa keenay.
Idinka jinkiina keenay?
Annagaa ka qarina kuwa kale. Waa ujeedaa kan gaduudka ah.
Haa.
Markay xirato dhiig furana ku dhaco.
Haye.
Kan cagaarka markay xirato cuntaday ka go'daa, way ma tagtaa.
Haye.
Kan kale kulli waa wada xoqan yihiin.
Haye.
Calaamaday leeyihiin.
Ayadan ma soo gadan ba?
Iyada ma soo inay soo gadatay uma leysaa, ma soo.
Ayad inay soo gadatay moodaa. Yaa.
Haa.
Haye. Yaa keenayna?
Annagaa keenay.
Idinkoo jinnigaa keenay.
Haa. Nooc kastay xirato way ku jirataa jir.
Kuwaana laakiin ayadaa soo gadatay.
Iyadaa soo gadatay, waa u marinay.
Waa u mariseen. Yaa.
Haa.
Gabadha maxaa dhibaato u geystay? Ii sheega, maxaa dhibaato u geysteen?
Nin naag jeceshahay ka guursatay.
Yaa?
Nin naag jeceshahay ka guursatay.
Maxaa dhibaato u geysteen baan ku yidhi. Waryaa, muxuu yahay? Waryaa, muxuu yahay midkan?
Ku jira
Yaa?
Waa biinka.
Ayada meesha ugu surnaa.
Biin kasta waa mid khataar.
May maqlaysaa? Maxaa dhibaato u geysatay oo gabadha xaggee qabatay jirkeeda waa xanuujisay? Sheeg.
Caloosheeda.
Caloosha kow.
Wadnaha.
Wadnaha labo.
Maskaxda.
Maskaxda saddex.
Cagaha.
Cagaha afar.
Faraha iyo gacmaha.
Hay.
Kabaab yaan ka gelinaa.
May maqlaysaani?
Indhaha.
Ma nabadgelinaysaa gabadha mise ma nabadgelinaysa waryaa?
Waa nabadgelinayna.
Taa gacanta boobsii. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Ya. Goormay ka imaaday waddanka Norway? Goormay ka timi? Halkaa istaag. Goormay ka timi?
Sabtidii.
Ya?
Sabtidii.
Maxay ka soo doontay Muqdisho?
Hooyadeedii walaasheeda soo qalqaaliyeen.
Ee soo qalqal Maxaa lagu soo qalqaalishay?
Inaa la saaro. Qur-aanaan ku saaraynaa.
Haye, kadibna?
Waa isku dayna inaan celino, waan celin weyne.
Haye, qur-aanka ma la saaray?
Qur-aanka ma rabin inaan la saaro.
Qur-aanka ma la saaray marka gabadha?
Waa la saaray, maanta la saaray.
Maanta la saaray?
Haa.
Ya, maanta ka hor qur-aan lama saaran?
Hore waa loo saaray.
Haye.
Laakiin qur-aan aan ku gubanay ma ahayn saa maanta u gubanay.
Ya?
Saa maanta u gubanay, qur-aan aan ku gubanay ma ahayn kii hore.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر، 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 إن هذا لساحر عليم. Maxay tahay lugeeda bararka ku jira wariyaa?
Anagaa gelinay.
Idinkaa bararka geliye? Yaa, yaa? Ma lagu arkay dib dambe?
Maya.
Soo raa gacanta buubsii, soo raa gacanta wariyaa, ka soo dhamo jirkeeda, soo taa gacanta, ka soo dhamo jirkeeda, ka soo dhamo jirkeeda, soo raa gacanta buubsii, soo raa gacanta buubsii, soo raa gacanta.
Waa taaganahay.
Yaa kale ku jira?
Umu Sabiyaan.
Umu Subyaan, may maqlaysa Umu Subyaanada wariyaa? Ma raacaysaa jinniga mise raaci maysid sixirka? Yaa kale ku jira? Yaa kale ku jira?
Il badan baa ka buuxa.
May maqlaysaa ishaada? Mise wada raacaysaa mise wada raaci maysaan?
Waa ka baxeenaa hadda, baxeenaa hadda.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، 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 لا قوة إلا بالله، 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 لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا. صار gacanta busii. Yaa ku haraya? Yaa ku haraya? Iska nabadgeli aan ku gabadha waryaa.
Aragaaga ma rabo.
Guura baan ku waryaa.
Aragaaga ma rabo.
Iska nabadgeli baan ku waryaa. Guur. Qabo.
Kanaal shaydaan.
Iskana shaydaanka. Istaag kor, istaag, istaag, toosana shararkaaga. Magacaa? Nafiso ii war, saa tahay? Xaaladda ka war.
Fiican.
Haye, xagee ku xanuunaysay? Yaa?
Ya.
Xagee ku xanuuni jirtay? Xagee ku xanuuni jirtay? Ii sheeg bal.
Caloosha.
Haye, xagee kale?
Madaxa.
Haye.
Kor iyo dhiigkar iyo.
Haye, ma markii kugu dambeysay xagee joogtay?
Meesha qur-aanka.
Quraansaarkaa joogtay. Haye, hadda maxaa dareemaysaa?
Fiicanahay.
Yaa?
Fiicanahay.
Haye, waxaan alaabtan markaad kala qaadato oo midab aa xirato, maxaa dareemi jirtay?
Wax saas ma dareemi jirin. Markaan soo noqdo magaalada aado, madax xanuun iyo lafa xanuun iyo calool xanuun.
Haye, biimankan oo kale markaa xirato oo kale, dhiig furan iyo cuno la'aan isku arki jirta ma jirtaa?
Biimankan, biimanka oo tinta qamaarkan surto waay.
Ah.
Maxaan dareemi jiray? Wax saas maku sii fiirsan. Marka banaanka marka aado soo noqdo xanuunsan jir marka.
Waa xanuunsan jirta mar kasta? Yaa?
Haa.
Allah ku caafiyo.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doono, asxaabay, nabadgelyo.